Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushi ah. Caawan waxaa joognaa waxay tahay waddanka Faransiiska, khaasatan magaalada Baariis oo ah caasimadda waddankaasi. Waxaan kasii joognaa xarunta ganacsiga ee markaasi loo yaqaano La Défense. Xaggan ayaa markaas isku dayi doonaa inaan kasoo diyaarno muuqaal aad aad u qurux badan oo ku saabsan taariikhda ay leedahay La Défense. Waaye muuqaalka xiisaha badan intaa usii gudgelin, markaas waxaa ka codsanaya inaad like saartid oo shirgeysid, haddaa shirgeysid qaybta hoose fikradaad ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan inaad soo qortid, janaalkan subscribe aad saartid. Haddaa codsataan waxaa ku leenahay soo dhow minka shaahna ku diyaariya show. Waaye waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarta markaasi ku dhaqan ama degan magaalada Baariis oo markaa noo sheekay doono ama nagu warbixi doono waxay tahay taariikhda ay leedahay La Défense. Maslax, soo dhawow, kuna soo dhawow barteeya YouTube-ka ee markaas tay Aruush.
Aad baa umahadsantay, Aruush. Runtii waan arkay channelkaaga, meelo badan baa booqatay oo qaaradda Yurub ka tirsan. Aad baa qurux badan tahay.
Aad iyo
Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan.
Waa mahadsantahay.
Runtii waa channel aad u qurux badan. Aruushna waxyaabo badan uu nooga faa'iideeya. Aad buu mahadsan yahay.
Mahadsantahay saaxiib, soo dhow. Waxaa naga bixisaa waxay tahay taariikhda ay leedahay La Défense, maadaama aad tahay dad ku dhaqan muddo badan, macnaha xaggan ku dhaqnaa magaalada Baariis.
Aad baa
Bal taariikh yar kooban oo markaas ay leedahay xaggan.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii La Défense waa xarunta ganacsiga ee guud ahaan waddankan Faransiiska.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa xarunta ganacsiga Yurub. Markaa saas ku leeyahay, waxaa jira hay-ada iyo organisationno aad u badan oo halkan xarumo ganacsi ku leh, maadaama Ingiriiska ay ka soo guureen oo ka tirsanaan jirtay Midowga Yurub.
Waa gartay.
Halkan waa sidoo kale xarunta ganacsiga Yurub waa la dhihi karaa, oo xarumo ganacsi oo waaweyn ayaa ku yaala.
European ah ku yaalaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
European ku yaala, Organisationno, bangiyo iyo kuwa insurancega oo aad u badan.
Aad iyo aad, waa gartay. Okay, waxaa inoo warbixisaa waxay tahay marka sida markii hore ay ugu sheegtaba, xaggan waa xarunta keli laga ogolaya macnaha in dabaqyo macnaha dhaadheer laga taago, oo macnaha goobaha kale saan xogtaan ku hayno ma lahan dabaqya dhaadheer, macnaha markii laga reebo xaggan oo La Défense ah. Macnaha sababta ka dambeysa ma noo sheegi kartaa hal iyo labo?
Haa, waa ku sheegi karaa runtii. Sababta ka dambeysa waxa weeye magaaladan Paris waa magaalo leh dhaqan, taariikh iyo mataqaanaa dhismayaal taariikhiya oo dadku aad u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Marka meeyarka waqtigaas, waqti aad u hor u ahaa, iyadoo la ilaalinayo dhaqanka iyo dhismayaasha magaaladan Paris, waxaa la ogolaaday La Défense inay noqoto meesha keliya oo dabaqyo dhaadheer laga dhisi karo. Haddii magaalada meel walba dabaq dhaadheer laga dhiso, magaalada dhan waa isku dhex daadanaysaa.
Okay, macnaha xaruntan qaybtan waxaa lagu talagalay bis in dee dabaqyaas Okay, xaggan waa ganacsi.
Ganacsiga. Meeshan waa waxa weeye xarun ganacsi.
Xaggan oo dhan guryahan aad dhan waa ganacsi.
Waxaana arkaysid oo dhan waa xarumo ganacsi, bangiyo.
Oo hotel iyo bartimo ma jiraan?
Gadaashaas dambe hoteelo iyo waa ku yaaliin, laakiin intaana arkaysid dhan waa xarumo ganacsi, xafiisyo loogu talagalay. Dabaqyadan dhaadheerna raalli baa laga yahay.
Okay, waa gartay. Aad iyo aad aad mahadsantahay, Maslaxo. Marka waxaad iga warbixisaa waxay tahay nolosha magaalada Baariis, maadaama aad muddo aad aad u fog aad degan tahay.
Runtii magaaladan Paris waxa weeyaan waa magaalo cajiiba maaragtay. Qofka raba inuu shaqaysto shaqooyin waa laga helaa. Dadka waxaa moodaa xoogaa inay cilad ka haysato xagga luuqadda.
Aad iyo aad.
Marka dad badan waxay ku leeyihiin luuqadda Faransiiska way adag tahay. Ana xitaa waxa weeyaan 2dii sano, 3dii sano ugu horreysay way igu adkayd.
Waa ku adkayd, aad
Laakiin marka dambe markii aad dadka dhex gasho, iskuulka tagto, shaqada dhex gasho, way iska fududaanaysaa.
Aad iyo aad.
Runtii waxaana kula talin lahaa qofkii single magaaladan inuu iska dhiso. Kadib marka haddii magaalada buuqeeda iyo kharashkeeda uu ku yaraado oo ku dhib badnaado, wuxuu iskaga guuri karaa meel kale oo gobol ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin
Laakiin inta badan mataqaana qofka Soomaaliga inta badan waxaa lagu xantaa waxay tahay markuu wadanka yimaado ama wadan cusub markuu tago inuusan macnaha wax iskuula aadinba bataatanba. Sababtan waxa kale maan wuxuu ku leeyahay luqadan waa adag tahay, iga daa, waxaa ma baran kara, wixii la mid ah.
Markaa sharciga qaata kadib aan baranayaa.
Ahaa, sharci markaa la qaatay kadibna waxaa la iska tegayaa maqaaxida iyo kafeeyo iyo balaaya la iska cabayaa, luqadii warkeed ma jirtoba.
Runtii wax jira waaye, wax jira waaye.
Gartay.
Dadku isku mid maahana. Dad badanoo waxa jira wax barto oo mataqaanaa dadaal isla markii muujiyo, laakiin dadku waxay u badan yihiin kuwa mataqaanaa iska fariista oo aanan luuqadda wax ku farin. Dadku isku mid maaha marka.
Gartay.
Runtii dad badan oo dhalinyaro ah oo luuqadii bartay oo shaqo wadankii hore kala qabsaday way jiraan, kuwo kaloo iska fariistayna way jiraan. Marka labadaba waxay ku xiran tahay iyaga.
Aad iyo aad.
Hadda haddii qofku wax barto uu dadaalo, isaga naftiisa hormariyey. Haddii uu iska fariistana, adaa iska fariistay.
Aad iyo aad, dabcan. Adaa iska fadhiisatay.
Waxa cidna nolosha kuma sugayso.
Midda kale, Qurbaha waxaa loo wada jooga waxay tahay horta midda hal fariin xaggaa u diray dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya. Fariinta u diray waxay tahay qofka markuu qurbaha uu yimaado, waxa ugu hore uu qabsanaya ha noqoto inuu luqad uu barto.
100%.
Luqadda waa furaha wadanka. Qofka hadduusan luqadii baranin, macnaha wax uu samayn kara ma lahan.
Advice aad u fiican waaye. Ma jirto.
Fur ma haysta. Hadda fiiri.
Waa furihii nolosha waa.
Fiiri, gurigaa deganta maanta fur ma haysta, maxay kuu sheegay?
Waxba iima sheegayso.
Wax ma kuu taraysa. Macnaha wadanka marka haddaad timaadid Wadanka ahayna waxa uu horeeyo ha kuu noqoto inaad baratid luqadda.
Waxba iima Waa luqadda. Luuqad kastan way adag tahay ilaa iyo markaad bilowdo barashadeeda.
Horta fiir, wax kasta way adag yihiin. Marka ugu horeyso wax kasto way adkaana, bilaa shaki waaye, laakiin haddaad dadaashid oo sii wadid, dabcan way fududaanaysaa.
Laakiin dadkeena Soomaaliya macnaa taa ma ka dhadhacsano, ma fahansana.
Inta badan, dhammaantood ma aha, inta badan, inta badan.
Intooda badan waa sidaa dabcan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka weli waxaa dhex joognaa waxay tahay La Défense oo ah xarunta ganacsiga markaaseti waddanka Faransiiska ku taala.
waddankan Faransiiska.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel aad iyo aad u weyn. Waxay leedahay, waxay tahay xarumo badan oo markaasi Saa u jeedaaba.
aad u qurux badan. Haddii xitaa waxaa jira meelahan la arkaysa qaybtood kofeeyaa ku yaallo. Waxa weeyaan adiga dirashada haddii markaa waxa weeye qofkii imaada shaaha tartiib meeshii aad meel buuq badan ka fadhiisan lahayd halkaana iska imaanaysa.
Aad iyo aad. Jawi degan.
Tartiibtaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, habeenkii meeshan aad iyo aad u qurux badan tahay.
Aad bay u qurux badan tahay.
Waxaa waaye leerarkan iyo guryihii iyo wixii dhan.
Aniga waxaa weeyaan Waxaan ugu yaraa small New York.
Waa soo saaraysaa. Small New York.
Ha.
Way tahaba.
No, small New York.
Way tahaba, sababta New York lagu sheego waa guryahan saan u samaysan leeyahay.
Waa intaas un waay keliya.
Dabcan aad iyo aad. Marka waxaa joognaa caawa dhihi karnaa New York caadi aan joognaa.
New York. New York Paris aan joognaa.
Marka Maslax, waa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Dabcan muuqaalkan waa iska soo gabagabay doonaa. Waxaad inooga warbixitaa waxay tahay marka u horeyso qofka markuu wadanka uu yimaado intee sano ayuu sharci ku qaadi karaa, intee sano ayuu macnaha markaas luqadan uu ku bari karaa isleedahay?
Su'aal runtii aad u wanaagsan waaye. Dad badan waxa weeyaan maaragtay horta luqaddu waxay ku xiran tahay qofka fahamkiisa. Laakiin haddii qofka uu mataqaanaa siiyo 24 bilood, waa 2 sano keliya, waxa weeyaan aad ba u fiicnaanaysaa. Dadka qayb baa laga yaabaa 12 bilood, hal sano gudihiisa inay ku fahmaan, dad baa laga yaabaa inay 2 sano gudaheed ku fahmaan. Laakiin waxa weeye tan luqadda marba qofkay ku xiran tahay, waqti kuma xirno.
Sax waa
Waxaana qofku uu ku fahmi karaa oo si fiican wax ugu baran karaa 2 sano, aniga waan dhihi lahaa.
2 sano qofku waxaa macallin ku yaala
laba sano qofka magaaladu iska dhicina. Magaaladu iska dhicina.
Okay, top waa u fadhiya ninkaas.
Cidna ma xaman karto.
Laakiin dee luqad intaa la baran ka hor waxaa kasoo horeysa qofku inuu sharci qaato. Sharciga marka qofka Ee,
May, may. May, waxaa horeysa aad timaadaba luqadda inaad barato.
Luqad. Laakiin dee
Luqadda Faransiiska waxay ka mid tahay luqadaha ugu muhiimsan adduunka.
Adduunka lagu hadlo hortaas been maahan. Taas waa aad iyo aad, taas waa la socdaa.
Mar walba adaa guulaystay ama sharci hel ama hel.
Okay, Marka qofka marka hadduu yidhaahdo waa isdhiibayaa oo kale, xaggan uu imaaday, meelis uu imaadaba, imise sano ayuu ku qaadi kartaa qofka inuu sharcigaa helo caadi ahaan?
Wallaahi qof walba mataqaanaa kiisaska iyo mataqaanaa hadba immigrationka qaabka u shaqaynayaan ku xiran tahay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa qofka 3 sano ku tasho.
Waa gartay.
Laba sano.
3 Sano.
Saddex, haa, 2 sano waa ku heli kartaa, laakiin hadday bala dhacdo 3 sano.
3 sano.
Ha.
Khayran wuu ku heli karaa qofka.
Wuu ku heli karaa. Mar walba waxay ku xiran tahay qaabka mataqaanaa dadka qaxootiga ay u soo galaan wadankan.
Dad
Waqtigan la joogo oo kale mataqaanaa waxa weeye dadku ma badna.
Sax, waa
Laakiin inkastoo labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay sharciyo xoogaa yara adag oo dhinaca qaxootiga lasoo saaray, laakiin qofka 2 sano, 3 sano gudaheed waa kala baxdeen.
Wuu ku heli karaa marka.
Wuxuuna Faransiiska sidaa ognahay wuxuu ka mid yahay wadamada dadka u fududeeyey mataqaanaa wax weeye dhinaca sharciyada.
Soo galootiga iyo waxa, okay, waa mahadsan tahay Maslax, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Baa mahadsan tahay.
Muuqaalkan kule dabcan waa soo gabi doonaa.
Aad baa mahadsan
Waxaan rajaynaa doonaa inaad muuqaalkan wax badan ay ka faa'iideen dadka ku dhaqan reer Yurub iyo dadka markaas haddii kow imaan doona, hadday noqoto dhanka qaxootiga iyo hadday noqoto qofka inuu wax ka fahmo dhanka luqadda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalamada inta ku dul xilisaasiyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.